أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد. Darsigan waa darsigii 10aad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Lbaqara, aayadda 243 ayuu ka bilaabanayaa darsigeennu. Waa maqtacii ama qeybtii saddexaad ee suuradda sida ay isugu xirmaysay. Waxaan soo sheegnay suuraddani maqsadkeeda iyo mowduuca ay cilaajinayso ama ay daaweynayso, ay ka hadlayso, in uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, la waxido, dhulkanna la camiro, lagu camiro Ilaahay dastuurkii uu soo dejiyey, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan. Dadkii waa ku qaybsamayn muslim iyo munaafiqiin iyo gaalo, intaasaa loo qaybsamay. Tusaalayaal ayaana la soo siiyey namaadijkii kala duwanaa, Aadam calayhi asalaam, Ibliis waan soo marnay namuudajkiisii, waxaan soo marnay namuudajkii reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayaan soo marnay. Inahaasoo dhan waxay ahayd qeybta hore oo suuradda ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, isla markaana la waxido, dhulkana la camiro. Kadibna dhulka si loo camiro, qeybtii axkaamta ayaan suuradda galnay, oo anagii ka soo sheekaynay axkaam badan oo kala duwan. Waxaa inoo dembeeyey axkaam alusra, qoyska iyo guryaha sida loo dhaqo, iyo maxaa la yidhahdaa ikhtiyaarka guurka. Guurka haddii uu burburo, ninkii la kari waayo oo iilaa uu sameeyo, ama hadday islaantu soo istaagto ay furniin dalbato, hadduu reerkii kala tago, axkaamtaasi ka dhalanayso. Haddii la kala tagana, ciddadii iyo siday u ciddo tirsanaysa islaantu la furay ama haweeneyda la furay, ilmihii meesha ee ka beermay iyo mirihii la helay xuquuqdoodii qeyb ka mid ah ayaan soo wadnay. Darsigeennu marka qeybtaasi axkaamta ahi ayuu xiriir la leeyahayo. Rabbuna caza wajalla aayaddan aan ka bilaabayno waxaa weeye waa qiso reer Bani Israa'iil, laba qiso oo reer Bani Israa'iila baa naloo sheegi doonaa. Labada qisaba waa qole fulaye ah, geeri ka cabsaday ee cararay, ee dal iyo diin iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dalkoodii difaacan waayey, iyo meeshay ku dambeeyeen ayaa laga sheekeynayaa. Ummaduhuna inay u baahan yihiin si ay arlada u camiraan, Ilaahayna ay u caabudaan, in ay karaamadooda difaacdaan, sharafkoodana ay ilaashadaan. Ciddan waxaa weeyey aanan waxaa weeye sharaftiisa ilaashan, dee waxaa weeye koob biyaa loo kaban maayo. Caalamka waxaa hadda ka dhacay waad ujeedaan, maalin boqolaa la qallacaya, maalin boqolaa la iska laalaadinaya. Ninkii marka miskiin ah, miskiin baa miska la fuulo leh wa. Walidalika walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin Lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin baa lagu khatimi doonaa qisooyinka labadan qiso. Haddaynan jiri lahayn inuu Alle dadka qaar qaarka kale ku celiyo, kuwa mufsidiinta ah in la celiyo ay celiyaan kuwa muslixiinta ahi, haddaynan jiri lahayn arladu waa fasaadi lahayd. Arlada waxaa fasaadka ka celinaya, balansigana u soo celinaya, inuu jiro loolan labo kafadood, laba dhinac oo qolana sharwadayaal ah iyo qolo khayr wadayaal ah. Haddaynan balansiga uusan dunida jirin, waxaa weeye dunida waa fasaadaysa. Waana waxa hadda aad u jeedaan meel walba ka dhacaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Allah naxariis guud naxariista, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alam tara ila almalai, alam tara, miyaadan u jeedin, miyaadan ogeyn, la soconin qofka lala hadlayo, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxeen, min diyaarihim guryahoodii bay ka baxeen, walxaal hum iyaguna uluufun ay kumanaan yihiin, xadara almowti geeri ka baqideed daraaddeed bayna guryaha uga baxeen. Cabsi ay cabsanayaan bay guryahooda uga baxeen, waana kumanaan. Faqaala markaasuu Alla wuxuu ku yidhi lahum iyaga muutuu dhinta. Ilan geeri baad ka cararayseen soo ma aha? Geeri Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baa amray in geeri lagu xukumo, ay dhintaanba ay le'daan. Meesha waxaa ku qadaran famaatuu, way le'deen, marka way dhinteen. Uma kadibna axyaahum, Alla soo nooleeyey. In Allaha Alle laduu fadlin, waa mid abaal u saaxiiba oo ku leh abaal cala annaasi dadka, fadli iyo dheeraad iyo siismo ayuu dadka u galay. In Allaha Alle walaakina dheh akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna ma shukri naqayaan. Qoladan waxay ahaayeen bali mala. Mala-u waa eliidka, waa dadka indheer garadka ah ee ummadda bulshada waxaa weye magaca iyo maamuuska ku leh, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxaa doonto, salaadiinta, waa dadka waxaa weye hormuudka ummadda u ah. Mala waxaa looga cabiray bale lianna haybatahum tamla'u lquluub, muuqaalkooda iyo joogooda waxoogaha indhahay soo jiidanayaan. Waxaa kaloo loogu magacaabay liannahum yatamaala'uun, waa dad iskaashado oo waxaa weeyey kambeynay ku jiraan oo tacaawun iyo isgarabsi bay ku jiraan. Waxay doontaba dadkaasi ummaddaasi ka dhex muuqday baa baxeen, guryahoodii bay ka baxeen. Waxaa la tilmaamay jihaad bay ka carareen ku waajibay. Waxay kaloo culummada qaarkood sheegaan maya ee daacuun soo degay iyo cudur karoona ah oo soo degay ayay ka baxsadeen. Maxaa yeelay cudurrada daacuunka iyo waxa la midka ahi, diinkeenna wuxuu ina barayaa magaalo aad joogto haddii uu ku soo dego, uu ku dhaco, magaaladaasi lagama baxo. Waa karantiilka hadda dhacaya soo maa ya ha. Marka diinteennaa qabto, haddii magaalo aad usii socotay uu ka dhacana magaaladaas lama galo, magaaladaasi lama galo. Marka nimankani daacuunkii magaalada ku dhacay ama jihaadkii lagu xukumay ayay ka carareenoo cararkoodana maxaa u sababa? Waa fulayo, xadara almowti, geeri bay ka baqayaan. De geeri baqdin aad baqday miyaa looga tabaabushaysan karaa? Maya. Walow kuntum fii buruujin mushayada, wa Ilaahow maad dhufaysyo kasta geshid, geeridu waa kugu imaanaysaa. Waxaa weeyey aayaddii tilmaamaysay labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, kuwa dhimashada loo qoray guryaha laga soo saaray, meeshay ku dhiman lahaayeen baa la geyn. Geeridu waa xaq. Marka geeri aad ka carartay qadarka laguma celiyo. Marka cararkoodii muxuu dhalay? Ilaahay baa wuxuu ku yidhi muutuu dhinta. Kadibna Alla waa soo nooleeyey, uma axyaahum. Qisadani ogaada waa qisaskii ku saabsanaa shan ama lix qiso Ilaahay awooddiisa inuu dadka dhintay uu soo nooleeyo ayay suuraddan aada uga warantay. Saddex tusaale oo xayi ah oo la taaban karo ayaana la siiyey. Tusaalihii ugu horreeyey waxaan kusoo marnay lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Markay yidhaahdeen Ilaahayna tus oo ku rumayn mayno, waa tii la dilay, kadibna lasoo nooleeyey nimankii 70kii nin ee Nebi Muuse la socday. Qiso qisadaas. Tii labaadna waa qisadii Baqarada suuradda loogu magac daray, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxi llahu lmowta. Saci qayb ka mida markii ninkii lagu dhuftay waa tuu soo noolaaday. Ilaahay awooddiisa tusay reer Bani Israiil. Balfiiri madax adeegooda, dhimasho dhabaa la tusiyey, dad dhimanaya oo lasoo noolaynayo. Qisadii saddexaadna waa midaano alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum Allahu muutuu. Alla wuxuu ku yidhi dhinta, markaasay dhinteen, kadibna Alla waa soo nooleeyey. Ilaahay waa mid abaal ku leh dadka. Ilaahay abaalka uu noo galay iyo fadliga iyo ixsaanka uu noo galay lama soo koobi karo. Haddii la tiriyo nicamka Ilaahay lama koobi karo, laakiin dadka badankoodu ma shukri naqaan, maxaa yeelay gaalnimada ku badan, juxuudka ku badan. Ayib, aayaadkan hadda soo socdo, maadaama Geeri ay ka baqeen, jihaadna loogu yeeray, jihaadka in laisku booriyey iyo alqitaalu fii sabiili illah ayaa aayadahani ay boorinayaan. Alla wuxuu yidhi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, yacni jidka Ilaahay, diinta Ilaahay u gargaarideeda wa liiclaa'i kalimati illah. Qoys uma dagaalamaysid, reer uma dagaalamaysid, mansab uma dagaalamaysid, xoolo uma dagaalamaysid, waxaad u dagaalamaysaa jid Ilaahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle samiicun inuu yahay mid maqlid badan, wax walba waa maqlaa, caliimun waa mid u cilmilay niyaadkiina. Walidalika xadiiska nabiga wuxuu aha: wallahu Allahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilih. Ilaahay baa u ogaal badan qofka jidkiisa ku jihaaday. Jihaadka dad badan baa iska sheegtay, calan iyo boor qurux badan bay taagteen, laakiin waa mufsidiin in badan oo ka mid ah. Axkaamtii iyo shareecadii Ilaahay iyo dadkii la amray iyo dadkii aan la amrin waxay kala soocayaan ma laha. Yuhlika alxarha wannasla. Walidalika ana Allaha samiicun caliim. Waxa aad sheeganaysa Alla waa maqlaya, waana u cilmi leeyahay niyadaada ma xaqiiqa mase xaqiiqa ma aha. Waxaana ina soo maray suuraddan: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilahay waa kala ogyahay kan mufsidka ah wax kharibaya iyo kan muslixa, Alla waa kala yaqaana. Man da aladii, waa kee kan, man waa kuma, daakaas, alladii midka, yuqridu Allaha alle amaahinaya, dayminaya, qardan dayn, xasanan oo wanaagsan. Halkan infaaqi in wax la bixiyo baa laisku boorinaya. Waa kee midka Ilaahay wax deyminaya dayn wanaagsan oo fa yudaacifahu alle uu markaa u laalaabo wixii uu bixiyey, lahu ruuxa wax bixiyey baa loo laalaabayaa, adcaafan laalaabitaan, kaiiratan fara badan. Ilahay waa kuu laalaabaya ajar fara badan oo mudaacafuu ku siin. Wallahu allana yaqbidu waa midka ciriiriya arsaaqda, cidduu doonuu ku ciriiriyaa, xoolo yarow baa laga dhigaa qofkii la rabo. Ayib, wayabsutu alle waa midka waasiciya arsaaqda oo cidduu doonuu u waasiciyaa. Ha, qofna waa xoolo badan baa la siin, midna xoolaha waa lagu yeerayn. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa, turjacuuna nilii celinaya. Ayaddani yani waa boorin, maadaama jihaad la sheegay, waqaatiluu fii sabiili illahi, dal iyo dad iyo diin in la difaaco dhaqaalo u baahanya. Dhaqaalihii marka geliya waa karaamadiina iyo sharafkiina. Alla wuxuu idin leeyahay amaah baa laga cabiray. Maxaa amaah looga cabiray? Amaahdu markaad deymiso qof boqora oo deeqsi ah, ballanta aanan ka bixin, wixii aad deymisay inaad weyso horta ka baqi maysid, bal waxaad filanaysaa inuu ku karaameeyo oo abaalkii aad u gashay abaal ka badan. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay waxba noogama baahna ya, laakiin waxaa weeye waxaana la tusinayaa tusaale aan wax ku fahno oo war waxaan aad bixinaysaan dayn ka soo qaad, boqor aad ku leedahay deeqsi ah oo aanan ballanta kaaga bixinin, weliba kuu ballan qaaday fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, in lagu laalaabaya laalaabitaan fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ciriiriye arsaaqda, caafimaadka, cilmiga. Waxaa weye cidduu doonaa wax yar la siiyaa, wayabsutu cidduu doonana Alla waa u waasiciya, wa ilayhi turjacuun. Alam tara ila almala'i, halkani waxaa weeyey tusaalo qolo la yidhi dagaalama oo karaamadiina difaacda, diinkiina iyo sharaftiina iyo dalkiina difaacda lagu yidhi, oo soo istaagay, xisaabo khaldanna isku dhuftay, qabyaalad iyo waxaan loo jooginna faraha la galay. Waa sida Soomaalide, Soomali soo lagama karin war karaamadiina soo ceshta ya, waa muslimka Ilaahay waa la mid, waddamada muslimiintana waa nala mid. Xisaabaad khaldan baa la isku dhufan. Ninka la rabo inuu dalka hogaamiyo ama la sharaxo waxa weeye tilmaamooyin hogaamiyaha lagu doorto lagu xulan maye, xisaabo waxa weeye deegaankeenna inuu noqdo iyo waa inuu qoyska ka tirsan yahay iyo waa inuu xoolo haysto iyo waa inuu kambeynka bix, waxaas oo miiran baa la akrinaya. Alle marka fiiri, marka wuxuu leeyahy: alam tara, miyaadan u jeedin, miyaadan arkaynin, miyaadan la socon, ila almala'i kooxdii oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, reer Bani Israa'iil koox ka mid a khabarkeeda miyaadan haynin, oo min bacdi Muusa, zamankii iyo xilligii baa naloo sheegaye, Nebi Muuse gadaashi ahaayeen. Xilligii ay noolaayeen kooxda laga sheekeynayo waa Nebi Muuse gadaashi markuu dhintay yacni. Id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyin nebi lahum iyaga u sugnaaday, nebi iyaga loo diray bay ku yidhaahdeen. Waa nebigee? Waxaa weeye Israa'iiliyaadku waxay sheegaan mufasiriinta qaarkeed Shamwaa'il ibni Xanna in la yidhaahdo, laakiin Qur-aanka nakiru ka dhigay. Muhiim maaha magaca in la ogaada, laakiin cibradaa muhiima. Linabiyin nebi oo lahum iyaga loo soo diray baa bay ku yidhaahdeen: ibcath, noo soo saar, lanaa annaga naga dhex xul, melikan boqor, boqorkaasoo melikan boqor naga dhex xul dheh oo naga soo dhex saar, nuqaatil aan dagaalano, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Waxay yidhahdeen hogaamiyaan u baahana. Baashu sartu meeshay ka qurantay waa hogaanka mogta.
Ha, hogaamiyaan u baahannahay bay dheheen. Nebigi wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi nebigii lahum: hal casaytum, war ma laga yaabaa, in kutiba haddii la waajibiyo, calaykum adinka dushiina, alqitaalu dagaal haddii niliku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu inaad dagaalami weysaan? Inaad dagaalami weysaan ma dhici kartaa? Jihaadkan aad u carcararaysaan, fulay marka hore ma og tahay, waxaa weye bootadiisa lagama joogo. Wallahi waad arki doontaa waxaan sameeyo ya markii baasho dhi'da gaartana faryaro bidix buu ka bixi. Ma laga yaabaa markii la waajibiyey anlaa tuqaatiluu? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, fiiri marka, maxaa nagu dhacay, maxaana helay oo anlaa nuqaatila aanan u dagaalamaynin fii sabiili illahi, jidka Ilaahay? See ku dhici kartaa jidka Ilaahay inaanan ku dagaalamin oo aanan dagaal ka gelin? Seeba suuragal ku noqon kartaa? Markaasi waxay sheegeen asbaabta keenayso inay dagaalamaan. Waxay yidhahdeen: waqad walxaal qad ukhrijnaa, inagoo nala ka saaray, min diyaarinaa, guryaheenni waa nala qaxiyey bay dheheen, wa abnaa'inaa, ilmaheennina waa nala ka soo dhex saaray, oo annagiiyo ilmihii waxa weeyey waa nala kala kabtuuray. Walxaal qad ukhrijnaa, inagoo nala ka soo saaray oo min diyaarinaa, guryaheennii. Oo yaa ka soo saaray? Waxaa la yidhi camaaliqadii baa ka soo saartay, camaaliqadii ayaa ka soo saartay baa la yidhi, nimankii dee Baytulmaqdis ku habsaday oo la yidhi udkhulu alarda almuqadasata alatii, markaas yidhahdeen innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu ma nimankaas waaweyn ee beleda ah annaga iskama dhicin karna yidhahdeen. Waa nimankay yidhaahdeen idhab anta warabuka faqaatila, adiga iyo Nebi Muusow, waxaa weeye adigii Rabbiga orodoo, maxaa la yidhahda, dagaalama, annaga halkaanaan idiin sii fafadhinaynaa, markii baashu guusha la gaaro libintaa wax ku yeelanaynaa. Ha, ayib. Marka waxay yidhahdeen annagoo guryaheenni nala ka bixiyey, min diyaarina wa abnaa'ina, ilmaheennina nala ka dhex saaray. Ayib, bootadoodii waa tana. Marka waa loo yimid. Falamaa kutiba, markii la waajibiyey, calayhim iyaga dushooda, alqitaalu dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow waa jeesteen, dagaalkii bay ka jeesteen, waa fulayoobeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooye. Tiradaasi waxaa lagu sheegay tiradii reer Beder bay ahaayeen, 313, 14 askari mujaahid bay ahaayeen baa layidhi, cadada ahli Badrin. Intaas mooye intii kale waa fulayoobeenoo dagaalkii waa iska diideen. Alle wuxuu yidhi: wallahu allena caliimun waa mid u ogaal badan biaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah. Dulmiga iyo gardarrada sameey. Ogow inaad karaamadaada difaacan weyso oo dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga difaacan weyso waa dulmi, waa karaamo xumo, waa gardarro. Ayib, wa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga nabiyuhum, nebigoodii. Soomay dhihin hogaamiyaan u baahannahay? Waa kana hogaamiyihii. Wa qaala lahum iyaga wuxuu ku yidhi nabiyuhum nebigoodii: ina Allaha alle qad bacatha wuxuu soo saaray, idinka dhex xushay, lakum adinka idiin xulay, Taaluuta, Taaluut ninka la yidhaahdo, melikan xaal uu boqor yahay. Boqorkaas Taaluut ayaa hogaamiye idin ah. Waa kana marka hogaamiyihii waa la xushay, criteria iyo tilmaamaana lagu xushay, waa hogaamiye. Laakiin iyagu xisaabihii khaldanaa oo qabyaaladay la soo shirtageenoo waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu, sidee buu ugu ahaan, lahu isaga Taaluut ahi, almulku boqortooyo? Sidee boqor uu ku noqon karaa calayna, inuu inaga noo taliyo, uu boqor noo noqdo, sideebay ku dhici? Wanaxnu walxaal naxnu inagu axaqu annagaa ka leh oo ka mudan bilmulki boqortooyada minhu isaga annagaa ka leh. Baashan 4.5 weeyo, reeraha waaweyn baa iska leh, ya lagama dhex xulan karo. Wanaxnu axaqu bilmulki minhu. Ayib, kadibna maxay yidhahdeen? Walam yu'ta lama siinin, walxaal lam yu'ta aan la siinin ninkaa Taaluud ah sacatan waasicnaan iyo badnaan oo min almaali xoolo ah, xoolo badanna lama siinin. Ninka milyaneer ma aha, hantiile ma aha, ganacsado ma aha, ruux la yaqaano ma aha, sidee buu ku mudanaya? Ayib, halkaasi waa maxay? Maqaayiista iyo halbeegga ay wax ku cabireen waa halbeeg adduunyo. Hogaamiyahaba waxay ka dhigeen qoys mucayana in laga dhex xusho, baashu inay dhaxal tahay iyo in baashu inay lacag tahay. Ninkii hanti haysto, xaji lacag, inuu ninkaasi noqonayo ninka madaxa ah ee maxaa la yidhahdaa madaxda noqonayo. Ayib, nebigii muxuu ku yidhi marka? Qaala wuxuu yidhi nebigii: ina Allaha alle ayaa istafaahu doortay. Waa kana criteriyada kow, Ilaahay baa doortay. Istafaahu, waa inaad Ilahay u hoggaansataan, Ilahay baa idin dooray. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata, nebinimada meeshuu Ilaahay dhigaya Ilaahay baa yaqaana, boqortooyada meeshuu gelinayana Ilaahay baa yaqaano. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ilahu adaa boqora, boqortooyada ciddaa doontaa siisaa, ciddaa doontana waad ka qaadaa, ciddaa doontaa cizaysaa, ciddaa doontana waad dulaysaa. Ilaahay baa doortay, istafaahu calaykum, ilahay baa idin dooray. Wazaadahu Waa qodobka labaad, kriteriyada labaad fiiri. Wazaadahu, Ilaahay baa u ziyaadiyey Taaluut, bastatan, waasicnimo, fi lcilmi, cilmi dhexdii, cilmiga xaggiisana cilmi waasica, ruux cilmi leh oo aqoon leh buu Ilaahay ka dhigay. Cilmi baa lagu doortay. Marka waa tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaad, waljismi, yacni jir waasicnimo, nin waxaa weeye xoog iyo awood u saaxiiba wey. Yani waa karismaha hogaamiyuhu, karisma inuu leeyahay waa inuu soo jiidasho leeyahay haybadiisa. Hogaamiyaalka caalamka waa la yaqaana, waxaa leeyahay qaar baad muuqaalkooda laga baqaa, laga haybaystaa, qaarna waa maxay? Waa la isku dherarinaya haybadda waa. Marka waljismi, haybad jismi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waay, Alla wuxuu yidhi: wallahu alla yu'tii, wuu siinayaa, mulkahu, boqortooyadiisa, man yashaau, ciduu doono. Milkiga dhabtaa Ilaahay baa gacanta ku hayo. Oo ayaga yidhahdeen: sideebuu boqor noogu noqon, innagaaba ka lehe? War boqortooye Ilaahay baa hayo. Yu'tii mulkahu man yashaau, ciduu doono Ilaahay siiyaa. Walidalika dadka madaxda waa inay aayaddaa fahmaan. Qul illahuma maalika almulk. Ilahay cidduu doonu boqor ka dhigaa, cidduu doonu duleeyaa, cidduu doonu ciseeyaa. Ha isagaa gacantiisay ku jirtaa. Ayib, wallahu allana waasicun, mid ay waasic tahay waaye, fadligiisaa laga wadaa iyo siismadiisa iyo cadiyadiisa. Caliimun, waa alle cilmi badano, cilmigiisana waa waasic, wasica kula shayin cilman waay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum iyagu, nabiyuhum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi, calaamaadkii mulkigiisa marka hadda la sheegayaaye: ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa iyo boqornimadiisa calaamadeedu, an ya'tiyakum, inuu idinla yimaado, idiin keeno waay Taaluut, inuu idiin keeno way, attaabuutu, sanduuqii inuu idiin keeno. Waa sanduuqii Towreed uu ku jiray waay. Fiihi, dhexdiisa waxaa aaday sanduuqaasi, sakiinatun, xasilooni, wax lagu xasilo. Wuxuu ahaa baa lihi sababu nasri. Sanduuqaas markay wataan way guulaysan jireen. Marka sanduuqa maxaa ku jiro? Xasilooni, liannu kitaabkoodii Towreeda baa ku dhex jira, wayna waayeen baa li. Markaa ka horo kitaabkii waa lagala tegey, way waayeen iyo sanduuqiiba. Marka ninkani inuu boqor yahay haddaad calaamadiisa rabtaan, inuu sanduuqi idiin keeno, xasilooni baa dhexdiisa ku jirtay, Towreed baa ku dhex jirto iyo wax lagu xasilee, iyo wabaqiyatun, haraa iyo wax soo haray oo mima kii xaggii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun laftirkoodii ama qoyskoodii waxay ka tageen. Oo waxa ay ka tageen muxuu ahaa baa layidhi? Ushii Nebi Muuse iyo maxaa la dharkii iyo kabahoodii iyo alwaaxdii oo Towreed ay ku qorneed jajabkoodii iyo burburkeedii iyo waxaasaa ku jiray. Yacni waa taariikh iyo hiddo ay lahaayeen, ay ilaashanayeen. Sanduuq uu ku urursan yahay inuu idiin keeno ayaa calaamad waa inuu boqor yahay. Weliba isaga ma wada e, taxmiluhu, xaalay xambaarsan tahay sanduuqaasi, almalaa'ikatu, malaaig baa sida. Calaamadda boqortooynimadiisa wataa wey. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, la aayatan, calaamad baa ku sugan, lakum, adinka idinkugu sugan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Ayib, halkaasi marka waa maxay? Ninkii waxaa lagu xushay Taaluud ahaa calaamado Ilaahay baa doortay, cilmi iyo aqoon baa lagu doortay, xoog iyo waxaa lagu doortay karisma lagu doortay, inahaasaa lagu doortay. Kadibna boqortooyadiisii calaamadiisii baa la sheegay, way aqbaleen. Marka ciidankiisa oo in lala dhaqaaqa ma ah oo la dagaal geliyo waa kana. Marka falamaa fasala, yani kharaja way, markuu la baxay, la soocmay, Taaluutu, Taaluut, biljunuudi, ciidankii magaaladu kala baxay, ciidankii oo sooca buu kaxaystay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha alle mubtaliikum, wuu idin imtixaanayaa alle, binahrin, webi ayuu idinku imtixaanaya. Faman ruuxii shariba cabo, minhu, webiga xaggiisa qofkii ka cabo, falaysa minii, aniga iga mid ma aho, ciidankayga ka mid noqon maayo. War dumarka qaylada hala yareeyo, hala aamuso, darsiga hala dhegaysto, ciddii sheekaynaysa gadaal dambe ha tagaan, sawaxankiina halkaanuu soo gaaraya. Mushkilada waa daahaas idiin xiran. Haddaad daaha la faydi lahaa, waa qofka hadlaya waa ujeedi lahaa, microfonkan u dhiibi lahaa. Ayib, waay, hala aamus. Wuxuu yidhi: ina Allaha alla mubtaliikum, wuu idin imtixaanayaa oo binaharin, webi buu idinku imtixaanayaa. Faman ruuxii shariba cabo, minhu, webiga xaggiisa qofkii ka cabo, falaysa minii, aniga iga mid ma aho, ciidankayga ka mid noqon maayo, dadkaygana ma aha, wuu iga haraya. Waman ruuxii lam yacamhu, aanan dhedhamin, hadda cunaa laga cabiray laakiin dhedhamin baa laga wadaa. Waman ruuxii lam yacamhu, aanan dhedhamin biyahaasi, fainahu isagu minii, anigu iga mid yahay, ilaa man ruux mooye ikhtarafa, darsaday, gurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa ku darsaday, webiga uga darsadayoo sacabada ku cabay.
Sacab qaadasho un qof cabay mooye. Marka waxay isugu xiran tahay baa la yidhi, waman lam yacamhu, qofkii aanan dhedhamin, ilaa man ikhtarafa, qof darsaday mooye, gurfatan darsasho oo biyadihi gacantiisa ku darsaday, fainahu minii, kaa waa iga mid. Dadkii marka way qaybsameen. Wuxuu yidhi webi baan yidhi ku imtixaanay, way aad bay u ooman yihiin. Webigii bay ku yimaadeen. Wuxuu yidhi webigani qofkii cabbo waa iga haraya, isku dad ma nihin. Qofkii aan cabbinna ama qofkii cabbo laakiin sacabad darsi bas ah ku cabbo, qofkaas aniga ila mid iga mid noqonayo ciidankayga iyo dadkayga iyo asxaabtayda. Maxaa dhacay marka? Fasharibuu, way cabbeen, minhu webiga xaggiisay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Waxaa la yidhi qolo horta intay u fadhiisatay bay ka dharagtay oo raashin bay ka dhigatay, ilaa caloosha ay ka buuxsatay. Qoladaas dee waa hartay. Qolada labaadna waxaa la yidhi waxay noqdeen qole isxajin waayo, ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi, sacabadii bay hal mar sacab qaadashay cabbeen. Qolada saddexaadna waxay noqdeen waman lam yacamhu, mayba dhedhamin xataa oo naftoodii bay ka adkaadeen. Saddexdaas gruub bay noqdeen marka, laakiin majoritigoodii way cabbeen biyihii, imtixaankiina way ku dhaceen, sidaasay ku hareen. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Ayib, falamaa jaawaza, markuu la gudbay Taaluut hu uu kala falamaa jaawaza dheh, markuu gudbay hu webiga, markuu gudbay huwa isaga Taaluut wey waxa webiga gudbaye, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen macahu la jirkiisa, dadkii la socday, markii webiga ay tallaabeen, qaaluu waxay yidhahdeen, haddana imtixaan kalaa yimid, laa taaqata, awood, lanaa annaga nooma sugnaanin, alyawma maanta, bijaaluuta, Jaaluut waa ninkii ciidanka gaalada wataye, iyo wa junuudihi ciidankiisa, awood aan isaga dhicin oon kula dagaalano ma lihin. Ha, laa taaqata lana yowma bijaaluuta wa junuudihi, saasay yidhahdeen. In yar baa marka fiiri Ilaahay ku kalsoon. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, yadunnuuna yaqiininayeen oo aaminsanaayeen, annahum ayaga mulaaquu llaha, inay Ilaahay la kulmayaan oo in aakhira ay jirto laisxisaabinaya, kuwii aaminsanaa ayaa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin, kam badanaa, min fi'atin koox, qaliilatin yar, tiro yar, oo halabad ka adkaatay oo ka raysay, fi'atan koox oo kaiiratan fara badan, biidni illaahi, laakiin waa Ilaahay ogolaanshihiisa iyo amarkiisa. Marka qaacidadu ma aha ciidankan iyo hub badan buu wataa iyo waa tiro badan yihiin, ma aha. Tira waxba ma tarto, waxaa wax tara taya wax tarto. Ayib, alla wuxuu yidhi wallahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra ee gegsada macooda way. Walamaa barazuu, markii ay isu muuqdeen, walamaa barazuu, markay u muuqdeen, is arkeen, lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisa. Labadii ciidan baa isu muuqday. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa, ducay galeene, rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeno, afriq shub, calaynaa inaga dusheenna, sabran dulqaad ilaahu nagu shub, oo wathabbit ilaahayow sug, aqdaamanaa lugaheenna iyo gomadaheenna sug. Ducada labaad marka hore waxa sabr ilaahu nagu shub. Labo, ilaahu lugaheenna adkee oo fulaynimada iyo cararka ilaahu naga ilaali. Saddex, wansurnaa ilaahu nooga gargaar, cala alqawmi alkaafiriina, qolada gaalowday ilaahu nooga gargaar oo nooga hiili. Qofku marka uu xaalad adag ku jiro waxa ugu baahi badan yahay waa sabarka. Afriq calayna sabran. Walidalika waatuu yidhi maa ucطi axada caطaa'an khayran waawsaca min asabri. Qof lama siiya siismo iyo fadli ka khayr badan kana waasicnimo badan sabarka iyo dulqaadka. Qofkii sabar lagu irsaaqo qofka waa qof guulaystay. Sabarka wax walba looga gudbaa. Sabar bay codsadeen. Labo, dagaal marka lagu jiro tahbiit alaqdaam baa la rabaaoo lugtaadu inaysan simbirixan oo aadan fulayoobin oo aadan cararin oo aadan biiq noqon oo aadan cibaadaadkii iyo wixii aadan ka harin oo gaalnimo aadan u noqon. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha, waa lugtaada inay sugnaato way diinka aad ku dhex sugan tahay. Baahi buu qofka u qabaa. Saddexna mirihii weeye oo markii labadaa la helo mirihii la goosan lahaabaa imaanaya oo guushii baa imaanaysa. Wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Ayib, maxaa dhacay markay ducaysteen marka? Fahazamuu, way jebiyeen ciidankii mu'miniinta ahaa, hum gaaladii bay jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo amar rabbi iyo ogolaansho rabbi bayna ku jebiyeen. Wa qatala waa dilay Daawuudu Daawuud, Daawuud oo ciidanka muslimiinta markaa ka mid a oo aan nebi noqonin, Jaaluuta ayuu dilay. Waa gaalkii ciidanka gaalada watay. Yaa dilay? Daawuud baa dilay. Jaaluut oo gaal ah oo boqorkii gaalada watayna waa laga takhalusay. Kadibna Daawuud markaa wuxuu ahaa askari ka mida ciidanka.
Laakiin markii uu diinka Ilaahay u hiiliyey, u tadxiyey, fiiri Ilahay waxa uu siiyey. Waaataahu alla wuxuu siiyey, waaataahu Daauud wuxuu siiyey allahu alla siiyey almulka, boqortooyaa la siiyey, walxikmata, nebinimaa la siiyey. Walidaalika hortii reer Bani Israa'iil nebiyan melikan ma jirin isaga ka hor, boqor nebi ah oo laisugu daray labadaba. Wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yuti axada min alcaalamiin, isagay ku bilaabatay, nebigii ugu horreeyey oo boqor laga dhiga wa. Walidaalika dhashiisiina way ka heleenoo waa tii dee ay Sulaymaan, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab, wiilkiisi wa. Boqortooyada markaasay bilaabatay iyo nebiyadii reer Bani Israa'iil. Ayib, wacallamahu alla wuxuu baray Daawuud mima yashaau, wixii uu doono xaggii ayuu wax ka baray. Yani wacallamnaahu sancata labusin lakum lituxsinakum min ba'sikum iyo cullimnaa mantiqa tayr iyo shimbiraha afkoodu yaqaanay, oo waxaa weeye duruucda biraha iyo waxaa aalaadkan iyo tiknolojiyada casrigaasu khatar ku ahaa, oo waalanaa lahu lxadiid, birta iyo sida loo leexleexiyo, loo jejabiyo oo wax looga sameeyuu yaqaanayo. Ilahi subxaanahu watacala wacallamahu mima yashaa. Kadibna qisadii waxaa lagu khatimayaa, fiiri marka cibrada waa halkan. Walowlaa dafcu llaahi, walowlaa haddaysan jiri lahayn, dafcu llaahi alle celinta uu celinayo, reebidda uu reebayo, annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale uu ku reebayo, kuwa xumaha wado in la celiyo, kuwa wanaagga wada lagu celiyo, haddaysan jiri lahayn, lafasadat, way fasahadi lahayd, alardu dhulka. Dhulku marka muxuu fasaadka muxuu uga baxayaa? Wuxuu uga baxayaa dad dhiidhinaya in la hela, dad karaamada u taagan in la hela, dad diinka iyo dadka iyo ummadda u taagan in la hela oo difaacanaya oo wanaagga iyo khayrka iyo samaha ka talinaya. Haddii la waayo, soo ma aha, dee dadkii waa halaagsamaya. Lafasadat ilardu. Walidalika fi suurati Nuur miyay ahayd? Fi suurati alxaj waay, fi suurati alxaj, lahudimat sawaamicu, soo maha, wabiyacu wasalawaatu wamasaajid. Haddaysan jiri lahayn Ilaahay inuu dadka qaarkood qaarka kale ku celiyo, masaajidada waa la dumin lahaa, oo kiniisadaha krishtanka la dumin lahaa, oo meelaha Yahuudda ay ku cibaadaysataa la dumin lahaa, oo ummadihii iyo xadaaradihii oo dhan waa laga takhalusi lahaa iyo amaakintii muqadaska ahayd. Laakiin maxaa loogu dhiiran la'yahay? Dee dad baa ilaashanaya, dad baa ilaashanaya u taagan. Marka walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu walaakina warka lagu noqeeyay allaha alle duu fadlin waa mid abaal iyo u saaxiiba fadli iyo siisma siis dheeraad siin dheh cala alcaalamiina, caalamka oo dhan Ilaahay abaal buu ku leeyay, isagaa wax u galay oo arsaaqay oo waa maxay wax walba siiyey. Tilka taa laga sheekeynaya aayaatullahi waa aayadaha Ilaahay. Qisaskani waa aayado Ilaahay. Natluu waan akhrinaynaa haa aayadahaasi calayka dushaada Nebi Maxamed adaan kugu dul akhrinaynaa, bilxaqi iyagoo xaq ah, aayado xaq ah baan kugu dul akhrinaynaa. Waxaadna ku mudatay liannu nebi baa tahay. Wainaka adiguna waa ta'kiide lamina, haddana waa lasii ta'kiidiyey, lamina almursaliina, rususha lasoo diray ayaad ka mid tahay. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka ma kunta taclamu anta walaa qawmuka min qabli hada. Waa ummadihii hore qisaskoodii, adiga iyo qowmkaaga midnan ogeyn, laakiin seed ku ogaatay? Min khilaali lwaxyi, waxyiga iyo diinka ayaa kuu sheegay. Wainaka lamina almursaliina. Ayib, haddii Nebi Maxamed sal slam rususha uu ka mid yahay, rusushii baa lasoo hadal qaaday. Ila Nebi Maxamed oo khaatamu alambiya wa afdalu rusul ah, fadligiisaa la muujinaya. Alla wuxuu yidhi tilka taasi laga sheekeynaya alrusul waa rusushi. Fadalnaa waan sarraysiinay, waan fadilnay, waan sara yeelnay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka sarraysiinay. Oo rusushu waa kala sarreeyaan oo waa kala fadli badan yihiin. Markaasaa tusaalayaal la siiyey. Minhum waxaa ka mid ah rusushaasi man cid baa ka mid ah kallama Allahu alle uu la hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilahay Nebi Muuse uu la hadlay. Nebi Maxamed baa ka mid ah oo isna kaliimullah ah. Warafaca alle waa sare yeelay, waa fadilay bacdahum rususha qaarkood, bacdahum qaarkood darajaatin darajooyin baa lagu fadilay. Wa aatayna marka waa kuwan qaarkii la fadilay tusaalayaal ka mid ah. Haddana wa aatayna waan siinay Ciisa Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaa albayinaati aayaadkii iyo mucjizaadkii cadcaddaa. Fii tisci aayaatin bayinaat waxaa ka mid ahaa inuu dadka indhoolayaasha uu daaweeyo, baraska inuu daaweeyo, wahaakada qofka dhintay uu soo nooleeyo. Tisca aayaatin kaas Muusu ahaa, cafwan. Marka waxaa weeye aayaatin bayinaatkan waa Ciise, waa Ciise. Marka waa barasta iyo dadka maxaa la yidhaahdaa dhintay iyo dadka indhahala iyo wanunabiikum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxa aad cunteen iyo waxa aad ka soo tagteen iyo keedka waxa kugu jira iyo waxaasoo dhan uu ka sheekeyn jiray. Marka Nebi Ciise Ilaahay darajaad buu ku fadliyay, tusaale wa. Waayadnaahu waxaan ku xoojinay Ciise biruuxi lqudusi, ruuxdii dahirnayd oo malakuljibriil waay ayaa lagu xoojiyey. Ayib, walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa dadku inaysan dagaalameen oo inay hanuunaan oo isku diin iyo mid inay noqdaan, hadduu alla dooni lahayn, hadduu dooni, hadduusan dooni, maqtatala, maysan dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim, rususha ka dambeeyey maysan dagaalameen. Laakiin Ilahay subxaana wa tacaala ma doonin waay. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida, hal ummad buu Ilahay ka dhigi lahaa. Ha, hal ummad oo aan dagaalamayn oo aan iskhilaafin baa laga dhigi lahaa. Laakiin xikma daraaddeed ah ummaddii ayay isu khilaafaysaa. Ha, walow shaaa Allahu, hadduu alla dooni lahaa, yani hidaayatahum, inay hanuunaan iyo inaysan dagaalamin dadku, hadday alle uu dooni lahaa, dee doonimaadka alle waa dhici lahaa. Maqtatala aladiina, maysan dagaalameen, kuwii min bacdihim, rususha gadaashood yimid, ummadaha gadaal yimid maysan dagaalameen. Laakiin maxay u dagaalamayaan? Yani Ilaahay dee arrinkaasi waxa weeye ma xukumin wa, xikmaana ka dambayso. Ayib, min bacdihim, rususha gadaashood dheh, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Walaakine waa kuwan, walaakine ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Goormay bay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat waay, aayaadkii cadcaddaa markuu u yimid bay iskhilaafeen dadkii. Faminhum, marka waxaa ka mid a dadkii, man baa ka mid a cid oo aamana rumaysay, wa minhum waxaa ka mid a dadkii man cid oo kafara gaalowday. Dadkii marka faminkum mu'minun waminkum kaafir waay, soo ma? Huwa aladii khalaqakum faminkum mu'minun waminkum kaafir. Qolo mu'miniin iyo qolo kaafiriina loo qaybsamay. Faminhum man aamana waminhum man kafar. Walow shaaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa inaysan dagaalamin, maqtataluu, maysan dagaalamin. Walaakine warka lagu noqoyay, Allaha alla yafcalu, waa kii samaynaya, maa yuriidu, wuxuu doono. Marka dadka waa ibtilaa. Waxaa weeye wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Dadka dad qaar qaarka kale waa la isku salladay in la fiiriyo inay sabrayaan. Adoo wanaag wada baa qolo kale lagugu salladay, waa lagu fiiriya in la sabrayo. Kan dhibka wada iyo xumahana waxa weye isna waa imtixaanan yahay. Ha, xumaha inuu iska celinaya la fiirinaya, markaasaa xumihii u quruxsanaanaya, uu dhex boodaya. Marka waa maxay? Ilahay subxaana wa tacala xikam ayuu uga dan leeyahay, laakiin lama daliilsan karo oo ma dhihi kartid, maxaa la yidhaahdaa, low shaaa Allahu ma cabadnaa min duunihi min shayin, sidii mushrikiintii ay yidhaahdeen. Ilaahayba waxaa weeye maanan caabudnayn, laakiin Ilahay baa doonay bay dhehen. Asnaamta waxaan u caabudayna qadarka ma daliilsan kartid. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi waddada saxda wataa qaad, ya waddada saxda wataa qaad, asbaabteedii la imow. Haddaa qaadi weyso, soo maha, dee waxaa weeye adaa is yaqaana, naar iyo waxaad tegaysaa meel daran baad tegaysaa. Ayib, aayaadka infaaqa marka haddana hadda la galay oo ile suuraddu waxaa weeye markii la leeyahay dhulka ha la camiro oo Ilaahay ha la caabudo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, xooluu u baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyeyow, nabigiisa rumeeyey sal slam, anfiquu, bixiya, mima kii xaggii razaqnaakum aan idinku irsaaqnay wax ka bixiya, min qabli, ka hor, an ya'tiya, inta uusan idin imaanin, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa baycun, madax furasha, fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin. Maalin aad leedahay wallaahi lacag baan sitaaya aniga halii badbaadiyo, intaa haliga qaato, ya madax furashaa la yidhahdaayo, waa ransomkii. Maalinkaa ma dhacayso. Bayc baa hadda laga cabiray, leanno bayc waa mucaawada, waa shay la kala bedel qaadanaya. Lacag intii lagaa qaato in adiga lagu cafiyo, lagu sii daayo, dhici mayso. Yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun, saaxiibtinimona ma jirto oo dhihi mayso wallahi meesha waxaa joogo maxkamadda saaxiibkay oo saaxiibkay waa tixgelinaya oo iskala hadlaya. Khulla ma jirto meeshaas. Walaa shafaaca, ergana ma jirto oo Ilaahay cid taqaano baan usii kaxaysan oo igala hadlaysana ma laha. Ergadu waa saa iyo shafaacadu, inaad tirahdo Ilaahay wallahi qof baa igala hadlayo oo iga maslaxayo, ma jirto, shafaaca ma jirto. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum iyaga ayaa aalimuuna, kuwa aalimiinta. Waa saddexda shay ee bini aadamku adduunyada ay wax ku xalistaan. Qofka inaad lacagtaada aad ku meel marto dee, sooma ha tirahdo ruuxan hoo dee isi oo aad qaadato mucaawada. Qiyaam waxaas ma jiro, dirham iyo dinaar iyo midna ma shaqeeyo, camalka un baa shaqeynaya. Ayib, adduunka waxaa lagu meel maraa saaxiibtinimo iyo calaaqaad, connectionkaaga. Wallahi meeshaas aniga nin baa ii joogaad leedahay, ya cid baa ii joogto. Khulla waay, saaxiibtinimo ma shaqeynaysa aakhiro. Ilaa waxaa laga soo rabay alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibkii ahlu taqwaha ah waa ku anfacaya. Markuu jannada kaa waayo wuxuu leeyahay rabbi ninkaas qof wanaagsan buu ahaa, heblo qof wanaagsan bay ahayd, masaajidda iyo khayrka iyo wanaagga lagu yaqaanay, Ilaahu jannada kuma dhex aragno. Markaas kama zuulaya inuu u shafaaco qaado. Taas Taas waa midaas. Laakiin saaxiibadii xumaa ee qofka la tegey shafaaca ma jirto. Waxaa weeye famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim, watan ay dhahayaan intay iska baroortaan. Maanta waxaa weye cid noo shafeeca qaado iyo cid sokeeye ah iyo maxaa la qaraabo iyo xamiim midna ma haysanay leeyihiin. Midda saddexaadna waa maxay? Adiga connection ma lihide, laakiin qof connection le baad rabtaa inaad ku dabagabato, soo ma? Aniga ma aqaano, laakiin qof baan sii kaxaysanayo igala hadlayo. Ma jirto, shafaaca la yidhahdaa. Ayib, walkaafiruuna hum alظaalimuun. Aayat lkursi aaya cadiima jiddan wa acdam aaya fi kitaab illah. Xadiiskii Abalmundir uu nabiga ku yidhi, ma taqaana acdam aayatin fi kitaab illah? Xadiis Saciid ibn Abi Lmucalla iyo Ubay iyo ay bariyeen. Wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka ugu weyn waa aayaddan, 10 jumladood ay ka kooban tahay oo cadiima oo waxdaaniyada Ilahay cadamadiisa ka sheekeynayso. Aayaddani qofkii salaadaha faradka ah salaad walba gadaasheeda akhriya, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto. Carabkaaga bar, salaadda markaad ka baxdo wardigaaga iyo adkaarta aad akhrisato aayatulkursiga ku xiji. Waxaa la sheegay, xadiisku uu sheegay, qofkii gelin dambe akhrista ama habeenkii akhrista, laa yazaalu min Allahi xaafidan, Ilaahay kama zuulaya inuu ilaalinayo, walaa yaqrabhu shaytaan, shaytaan uma soo dhawaado. Xirsi xir waay taama. Aayaddan marka waa aaya cadiima. Aayaddaasaa waa maxay meesha la keenayo? In Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa nala ka dhaadhiciyo oo aan caqiidadaynu ay wanaagsanaato. Allahu alle, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu waa alla nool aan dhimanayn, xayun laa yamuut waay, waa Ilaahay nool. Cid wagayruhu yamuutun, cid walba waa dhimanaysaa. Wamaa jacalna libasharin min qablika alkhuld, kullu shayin haalikun ilaa wajh. Ilahay unbaa soo haray, Ilahay ma dhinto, xayun waay. Alqayuumu waa alle u taagni badan kownka maamulkiisa, kala dabaridda iyo kala maamuuska iyo kala arriminta caalamkan waa Allaha u taagnida badan. Qaa'im binafsih wa qayuum calaa gayrihi baa la yihahdaa. Ilahay arrimihiisana isagaa ku filan, cid kale maciin ugama baahna. Kownkan in la maamulana isagaa ku filan oo cid kale uma baahna, isaa u taagan. Alqayuum mubaalaga ku jirto, waa midka u taagnida badan kownkani maamulidiisa way. Laa ta'khuduhu, alle ma qabato, sinatun lulmo, waa hurdada muqadimaadkeeda iyo hordhaceede, lulmo iyo indho isku qabad ma qabato oo daalka sababtiisa waa ileynay taasay ku timaada. Ilahayna waa munazah can dalik. Walaa nawmun, hurdana ma qabato. Ilaahay ma lulmoodo mana seexdo, liannahu hurdada yaa u baahan? Makhluuq daciif ah oo daalay oo raba inuu enerjigiisii uu dib jaajarkiisii uu waxaa weeye u jaajar garaystuu rabaa, kaasaa u baahan. Ilahay subxaanahu watacaala uma baahna. Waa cadiim. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lahu alle waxaa u sugnaaday keligii maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan oo khalqi ah, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku dhex suganna isaga keligii baa iska leh. Boqortooyada cir iyo dhul ya, wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Cirkana isagaa ka ilaaha, dhulkana isagaa ka ilaaha, isagaa ka boqora labadaba. Man da aladii waa kee midka, man waa kuma, daakaas aladii midka yashfacu shafeeco qaadaya, yaa ergo qaadi kara cindahu alle agti, ilaa biidnihi, inuu Ilaahay ogolaado mooye. Waa kee midka alle ku dhiiranayo inuu yidhahdo Ilaahw hebel baan kaala hadlaya oo arrintiisa ka socdaa inaad iska cafiso, ilaa inuu Ilaahay idmo mooye. Walidalika shafaacadu way noocyo badan tahay. Waxaa ugu weyn shafaacadii Nebiga, ashafaacat alcudma, waa midda dadko dhan ay ka faa'iidaysanayaan khalaa'iqda markay gabran yihiin oo la rafaado, mar un yaana kala xukmiyo, Nebiga waa tuu shafeeco qaaday. Kadibna shafaacooyin kaloo badan baa jira. Waxaa ka mid a mu'miniinta shafaaco qaaday oo malaa'igta shafeeco qaadayso oo marka u dambaysa Allaha arxam araaximiina dadka iska cafinaya. Laakiin shuruud baa ku xiran dadka shafeeco qaadaya. Kow, horta qofka shafeeco qaadaya soo istaagaya waa inuu Ilaahay ogolaadaa, raallina ka yaha. Wakam min malakin fi alsamaawaati waalardi laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allah. Ilahay baa u ogolaaday liman yashaau, ciday u shafeeco qaadayaan isna waa in la ogolaaday, Ilaahayna raalli u ka yahay. Waxaa leeyahay marka kan shafeeco qaadaya iyo kan loo shafeeco qaadayo labaduba waa inuu Ilaahay u ogolaaday, Ilaahayna jecel yahay, raalli ka yahay. Markaasay shafaacadu wax taraysaa. Wa ilaa wixii ka soo haray wadaad kitaab gaablowa meel wax la fadhiyo, ya Faadumo Rasuul baan idinku xiriirinaya, ti maalmo dhehayso nedka la wareegayso qabsatay iyo khayruhaa, waa badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa? Yaa ma Faadumo Nebi baa dadka ku xiriirin kartaa, meeshay tagtaad istaajin kartaa? Shafeeca waxa shafeeco qaadi karo waa qof Ilaahay uu jecelaya, Ilaahay baa ogolaanaya, amar Rabbi waay, ilaa biidnih. Ayib, waaya yaclamu alla waa ogyahay maa bayna aydiihim, dadka waxaa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa ka gadaaleeyo. Horaan wixii dhacay iyo wixii gadaal dhacaya Ilahay waa ogyahay. Cilmigiisa waa waasic.
Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Cir iyo dhul wax uga dhex qarsoomaya, uga dhex cararaya ma jirta waay. Cilmigiisa waasicnimadiisa laga sheekeynaya. Ayib, walaa yuxiituuna, ma koobayaan dadka, bishayin shayna oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ma koobi karaan. Cilmiga Ilaahay ma gaari kartid, bal cilmiga nala siiye waa in yar. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga in yar baan ka haysanaa, cilmiga Ilaahay ma gaari karno. Marka wax walba Allahu aclam waa inaad tirahdaa, waa inaa Ilahay uga dambaysaa xikmada kownkan iyo waxa dhacaya iyo siday wax u dhacayaan. Ilaahay cilmigiisa ma gaari kartida, uga dambeey oo cadamadiisa waa maxay qadari. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan, bishayin shayna oo min cilmihi ka mida, ilaa bima shaa, intuu doonay mooye. Cilmiga nala siiyey waa inuu Ilaahay na siiyey, waa inuu Ilaahay rabay. Intaa Ilaahay uu doonay inbaan adduunka ka naqaana. Maalin walba waad aragtayo adduunka wax hor leh kusoo kordhaya, iktishaaf hor leh. Meel hebel baa wax laga arkay, waxaase adduunka hadda la ogaaday, waxaasaa soo ifbaxay. Ilaa bima shaa. Fiiri, waa naloo kiskiseynaya intuu Ilaahay ka rabo. Inta kalena majhuul baan ka nahay, waa naga qarsoon yahay kownkan. Bal nafteennii baa naga qarsoon oo ilaa hadda iktishaafkeeda aan la gaarin. Ruuxdii bay garan la'yihiin oo caqligii bay garan la'yihiin oo noocuu yahay la fahmi la'yahay. Ilaa bima shaa. Maskaxdan iyo nervous systemka kala duwan baa ilaa hadda la garan la'yahay oo ilaa hadda maalinba wax hor leh ay iktishaafayaan millionskan kala duwan. Ayib, Alla wuxuu tilmaamay wasica, wuu ka weynaaday, wuu ka waasicnimo badnaaday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, assamaawaatu, cirarka, iyo walardu, dhulalka. Kursiga makhluuqaadka waaweyn buu ku jiraa, waa makhluuqa labaad ee kownka ugu weyn waay waxa Ilaahay uu abuuray. Annaga cir iyo dhul baan u jeednaa intaan aragno mushaahadka ah, soo maaha? Cir iyo dhul baa noogu weyn intaan aragnay oo dee aan laga gungaari karin oo aan la dhammayn karin. Waxaa ka weyn kursiga. Nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii, cirka iyo dhulka waxay la mid yihiin marka la barbar dhigo kursiga dhul fidsan oo maxaliya falaad ah oo kooban yar, koobaabin yar ama shilin yar la dhex dhigay. Shilinka dhulkaa weyn muxuu ka noqonayaa? Percentage aad u yar uu ku dhex lumaya. Cirka iyo dhulka waxay ku dhex lumayaan kursiga. Kursigow maxaa tahay? Kursigu tafsiirka ugu saxsan waa tafsiirka Ibni Cabaas, alimaam Ibn Jariir Atabarina uu leeyahay awla tafaasiir waay. Dad badan baa ku lumay caqiidatu salaf, saxaabadii iyo taabiciintii iyo caqiidadooda waa maxay? Kursigu makhluuqa labaadoo ugu weyn waaye, waana mawdicu qadami rabbi, Alle subxaanahu wa tacaala lugihiisa mawdiceeda waay. Kursigaasaa yaallo, mawdic alqadamka kursigaasaa yaallo, saaska u weyn u baaxadda badan. Sidee buu u egyahay? Sidee buu Ilaahay u adiga laguma weydiin, laakiin makhluuqaas weynankiisaa lagu sheegay. Intaas uga istaag. Ayib, carshiga waa makhluuqa ugu weyn makhluuqaadka Ilahay. Walidalika Qur-aanka alcarsh alcadiim, almajiid, alkariim, intaba tilmaamahaasa lagu tilmaamay. Ilahay subxaanahu wa tacaala carshigu waa meesha alraxmaanu cala alcarshi istawa, carshigu ka sara maray. Carshigaasi kursigii hadda aan ka sheekeynayn oo cir iyo dhul ay ku dhex lumayeen, isna kursigii wuxuu ku dhex lumayaa carshiga, oo wuxuu noqonayaa kursigii kaanamaa dhul aad u weyn oo kooba yar ama shilin yar la dhex dhigay ayuu la mid noqonayaa kursigii weynanka badnaa markii carshiga loo eego. Idan acdamu almakhluuqaat ee naloo sheegay waa carshiga. Kursigaa ku xiga, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Walaa yauuduhu, Ilaahay ma cusleeyo, xifduhumaa, cir iyo dhul xifdintooda. Ilahay kuma adka. Dhulka Ilaahay nalama goynaya, isagaa noo haynaya. Maalmo dhaweed hadda waa tii Maraykanku meel ka mid a baabuur socota, waa tii dhulka laqay laga gaaray, dadka waxba kumay noqon. Waa maalmahan laba beri ka hor iyo ama daraad iyo waxay ahayd. Cirkan naguma soo dumayo. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, inay nala dhaqaaqto, dhulkabu meesha ka baxo, cirka meesha ka baxo, Ilahay baa celinaya. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi, inuu dhulka nagu soo dulluco Ilahay baa naga celinaya. Ha, Ilahay kuma cusla marka xifdintooda. Wahuwa Alla alcaliyu, waa Alla sarreyn badan, alcadiimu, waa Alla weynan badan. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinka. Diinka layskuma qasbo, diinka layskuma qasbo. Qooley maxaa la yidhaha? Qorqabad biyo kuma cabto, soo maaha? War diinka qasab ma aha, waa ikhtiyaarkaaga iyo joyskaaga. Digniin iyo tahdiid baa kuu yaalla. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Haddaad doonto rumee, haddaad doonto gaalow, laakiin waxay kugu dhaca waad arki, adaa khiyaar leh, Ilahay kuma qasbin. Laakiin markaad diinka soo gasho, dad baa waxay ku leeyihin, waayahay, maxaa axkaamta iyo xuduudda iyo dadka isagoo loogu oogaya? Soma miyaysan ahayn oo kan gaaloobay maxaa loo dilaya? Waxaa kala jira Banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato, somayna maqal. Banaankaaga haddaad marto cid xugun kugu qaadaysa ma laha. Banaanka diinka hadduusan qofka soo gelin, gaaladaas cid wax u raacanaysa ma laha. Laakiin maalinkaa tirada muslim baan ahay, kaanamaa contract inaad saxiixday ah, shareecadan xukunkeedaa igu dulfulaya. Adaa saxiixay, adaa ogolaaday, marka waa in lagugu dabaqaa, soo ma? Waddamadan hadda iyo ayi waddan markaad tagto, fiisada dalku galka ah iyo iqaamada iyo baasaboorka iyo deganaanshuhu maxay ka dhigan tahay? Dalkaas axkaamtiisii waa igu dul soconaysaa. Haddaad dembi ka gasho, qaanuunkii dalkaaga maa lagugu qaaday? Maya, qaanuunka dalkaasaa lagugu qaadaya. Marka kala saar. Marka dadka qaarkood shubahaadka meesha looga furo, laa ikraaha, qasab fi diini, diinka dhexdiisa maa laiskuma qasbo, kale qasab kusoo gal ma jirto. Qad xaqiiqee tabayana waa caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi baadidii waa ka caddaaday. Faman ruuxi yakfur ku gaaloobo bitaaquuti, taaquut waxaa la yidhaha wax walboo la caabudo oo Ilaahay ka soo haray. Taaquut baa la ama sanam ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama bini aadan ha ahaado, ama jinni ha ahaado, yah, wax kastoo la caabudo Ilaahay ka soo haray qofkii ku gaalooba oo wayu'min rumeeya billaahi alla rumeeyo, laa ilaaha ila Allah, wax walbaad ku gaalowday, ilaah ma jiro, kadibna waxaad caabuday alle un. Faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi hee faqad xaqiiqe istamsaka ruuxa wuxuu qabsaday bilcurwati xarigii mareegtii alwuthqa ee adeega badnayd, lanfisaama xaal uusan u sugnaanin go'itaan lahaa iyada. Xarigaasi ma go'ayo qofkii qabsado islaamka, qofkii qabsado la go'i maayo, lugooye arki maysid. Faima ya'tiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Mana ayaan darro iyo dacdarro iyo lumid iyo midna kuma dhacdo. Cizi طه ma anzalna calayka alqur'aana litashqa, qur-aanka in lagu dulloobo looma soo dejin, litascad wa in Ilaahay sacaada iyo horumar aan ku helno Ilahay noogu soo dejin. Marka guuldarro kuma kalama kulmaysid. Wallahu allana samiicun waa alla maqlid badan, caliimun cilmi badan way. Allahu alle waliyu aladiina aamanuu. Iyo 10 daqiiqa waa malayna sooma maanta waqtiga la aqimayo maya, kowda waa adinkii, soo maha? Soo maha? Marka waxaa waaye waa marka waan wadayna insha Allah, baraarujiya. Allahu alle halkan laba tusaale la sheegayaa oo dadka wan wanaagsan iyo dadka xun tusaalahooda. Allahu alle waliyu aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey weligooda way. Weliga waa maxay? Waa midka u hiiliya, garabka u ah, u gargaara weye. Waliyu aladiina aamanuu, kuwa alle rumeeyey ayuu garab iyo gargaare u yahay, jecel yahayna weli u yahay. Yukhrijuhum alle waa ka saaraya kuwa mu'miniinta min adulumaati mugdiyaalkii gaalnimada iyo jahliga ka dhex bixinaya, ila nuuri iftiinka ayuu u saaraya, oo iftiinkii iimaanka oo iftiinkii cilmiga oo iftiinkii qur-aanka ayaa loo saaraya. Ilahay baa ileen waa maxay weli u ah oo taageero u ah. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, ila iyagaa gaaloobay, awliyaa'uhum waxaa weli u ah oo sokeeye u ah oo garab u ah oo maciin u ah taaquutu. Taaquut waa wax kasta oo Ilaahay ka soo haray la caabudo. Yukhrijuunahum way ka saarayaan taaquudkiibaa wixii ay caabudayaan ba waxay ka bixinayaan kuwa wax caabudayaan laga saarayaaye min annuuri iftiinkii diinka ila adulumaati mugdiyaalkii gaalnimada loo saaraya. Ulaa'ika kuwaasi iftiinka ka baxay oo mugdiyada galay asxaabu naari naarta dadkeedii way, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Idan haddii uu qofku mu'min yahay Ilaahay waa hagayaa, garab buu u yahay. Haddii laakiin waddada Ilaahay aad ka leexato, soo maaha, waxaa garab kuu noqday shaydaan. Shaydaanna garabkiisu wuu kaa baxaya, wuu ku hodayaaye. Hadhowti dambe wuxuu leeyahay inii barii'un minka, beri baan ka ahay. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur, gaalow buu ku dhihi, falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Markaad gaalowdana bannaankuu kaa maraya. Ayib, marka tusaalaha waxaa la rabaa inaan awliye Ilaahay noqono oo diinkiisa aan dhaqan gelinno oo awliyaa ashaytaan iyo taaguutna aan bannaanka ka marno. Ayib, halkani tusaalayaalka dadkaasi awliyada ah ee wan wanaagsan iyo kuwa daaliinta ee lumay tusaalayaal ka mid oo Alla inoo sheegaya oo cajab badan. Alam tara miyaadan ogeyn, arkin, la socon, ila aladii kii xaaja la murmay oo la dooday Ibraahiima, Ibraahim buu la dooday, Nebi Ibraahim, fii rabbihi rabbigii waxdaaniyadiisa iyo kelinimada Rabbi iyo awoodda Rabbi buuna kula dooday. Fii rabbihi yacni waa maxay? Rabbi kelinimadiisa iyo awoodda Rabbi ayuu kula dooday. Namruud weeye, gaalkii weynaa ee boqorka ahaa. Muxuuna sidaa u yeelayaa? An aataahu Allahu, liajli an aataahu Allahu lmulka, inuu Alle boqortooyo siiye daraaddeed. Boqor baa Ilaahay ka dhigay, boqornimadii buu ku qooqay oo ku kibray. Markaasuu dood iyo qajajac la soo fadhiistay. Nebi Ibraahim buu la dooday. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi, Rabbii Rabbigay alladii waa Allaha yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Cadamada Rabbi, alixyaa walimaata, nooleyn iyo dilid Ilahay baa iska leh. Qaala markaasu wuxuu yidhi kii gaalkaay Namruud ahaa, ana aniguba uxyii waa nooleeya, wa umiitu waxna waa dila. Oo muxuu sameeyey baa le? Laba nin buu ninna soo qabtay bilaa dembi ah, waa dilay. Soo ma jeedid bu anaa nafta ka saaray, nolosha u diiday. Mid kale oo dee dil ku xukunaana waa iska daaya, waa cafiye. Wuxuu yidhi waka anaa nolosha u daayay, waa la dili lahaa. Baashi maujeeda doodii si kale u dhigay mogta. Baashi markay qajajac tagto lagama gar helayo. Nebi Ibraahim sheekada waa fahmay inay xaajada xumaatay, ninkani indha adeeg uu la soo shirtegay, meel aan indha adeeg uusan waxba taraynin buu la aaday. Marka waa kana marka wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi asalaam, qaala Ibraahimu, Ibraahim wuxuu yidhi, faina Allaha alla ya'tii waa la yimaadaa oo waa ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi, meesha ay qoraxdu ka soo baxdo, qorax ka soo bax ayuu qoraxdu ka soo bixiyaa. Ee fa'ti adiga ka keen biha qoraxdii min almaqribi, meesha ay u dhacdo qoraxda ka soo bixi. Soo awood ma lihid kownkan adiga soo Ilaah kama tihid? Qoraxdu bari bay ka soo baxdaa, adiga waxaa waa maxay galbeed iyo qorax u dhac ka keen. Maxaa dhacay? Fabuhita waa wareeray alladii kii kafara gaaloobay, madaxu sidaa waa wareeray, isla markaana afkii baa juuqda gabay na waa lagu fasiraa. Yacni xujuu waaye, wuxuu ku hadlo iyo wuxuu ku doodo iyo wuxuu isku difaacba waa waaye. Inqatacat alxujatu canhu, fabuhita aladii kafar. Alla wuxuu yidhi wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qolada aldaalimiina, aalimiinta ma hanuuniyo. Tusaale waa tusaalahaas. Marka qolana sidaasi Ilaahay cadamadiisa uga doodayaan, Nebi Ibraahimna sidaasuu cadamadiisa Ilaahay u difaacaya. Marka maxaa la rabaa? Inaan Ilaahay cadamadiisa aan difaacno oo aan weyneyno, oo maxaa la yidhaahdaa dadka xumaha wada oo diinta shubuhaadka ku furaya in la afjikaaro oo afkoodii xujada loo diido, meel aysan marmarsiyo ka keeni karin in la gaarsiiyo, irid walbaba laga soo xiro. Aw kaladii yani aw hal ra'ayta wa miyaad aragtay? Leanno alamtaradaasi ku xiran tahay. Miyaad aragtay, miyaad la socotaa, ma ka warhaysaa? Kaladii kii mid la mid ah, mathalu ladii waay kii tusaalihiisii mara soo maray, mid soo maray calaa qaryatin magaaluu soo maray. Casiiz buu ahaa bale, Casiiz ibni Sharakhya ama Xasqaa'iil buu ahaa, labaduba waa la tilmaama mufasiriinta, allahu aclam. Magacana looma sheegin leanno magaca hadda ujeeddada maa cibrada wa. Miyuusan kuu imaanin kii warkiisii, miyaadan la soconin kii warkii mara soo maray calaa qaryatin magaalo tuuluu soo maray, walxaal hiya magaaladuna khaawiyatun mid ku dulduntay ay tahay calaa curuushihaa saanqaafkeedii, magaalo isku duntay iyadoo dhan waa maxay bastay ayuu soo maray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi intuu yaabay, annaa sidee buu yuxyii u noolaynayaa haadihi tani Allahu alle, magaaladani sidee buu alle usoo noolaynayaa bacda mowtiha markay dhimatay kadib? Waa cajiib, magaaladan dhimatay siduu Ilaahay usoo noolaynaya? Maxaa dhacay marka? Faamaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay ninkii Casiiz ahaa, Ilaahay baa dilay 100 caamin, 100 sano ayaa la dilay oo meyd laga dhigay. Uma kadibna bacaahu waa la soo saaray, nafti baa lagu afuufay. Qaala markaasuu Alla wuxuu ku yidhi, kam labista, meeqaad nagaatay oo joogtay oo halkaa aad joogtay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi, labistu waxaan joogay yowman maalin aw amase bacda yowmin maalin barkeed. Qaala markaasuu Alla wuxuu ku yidhi, bal iska badaaye, maalin iyo maalin barkeed meesha ma taalle, labista waxaad joogtay 100 caamin, 100 sano. Ee fandur fiiri, bal fiiri cadamada Ilaahay, 100 sanuu noolaa, raashinkiisana isma bedelin. Fandur fiiri ilaa dacaamika, raashinkaagii iyo wa sharaabika, cabitaankaagi, waa sahaydii uu watay, lam yatasana isma bedelin. Waad aragtay hal maalin raashinku hadduu banaanka kaa yeela, de waa tan kaa qurmay, aad bakastinka iyo meelaha maxaa la yidhahdaa frezenka iyo aad gelinayso talaajada aad la aadaysid, raashinkaagii lam yatasana isma bedelin. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaagii fiiri. Alle marka wuxuu yidhi walinajcalaka, marka waxaad usoo qadaranaysaa meesha taqdiir baa la yidhi oo siyaaqa laga fahmaye. Facalnaa maa facalnaa, waxa aan samaynay waxaan sidaa u yeelnay linajcalaka inaan adiga kaa yeelno aayatan aayad linnaasi dadka cibra lagu cibro qaato inaan kaa dhigno dadka aayad ay ku cibro qaataan ninkii 100-ka sano noolaa dhintay. Qisadani ogow waa qisadii maxaa la yidhaahdaa afaraad waay ee ka mid ah qisaskii practicalka ahaa intii dad la dilo lasoo nooleynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa nooleynta iyo dilidda tusinaysay. Marka si aan kaaga dhigno aayad dadka, wandur fiiri ila alcidaami, lafaha fiiri, lafihii dameerka waayaa la yidhi, kayfa sida nunshizuhaa aan u sara qaadayno oo aan isugu xirayno oo aan u ruxruxayno, ama nunshiruhaa waa qiro kale, sida aan usoo noolaynayno lafihii dameerka. Uma kadibna naksuuha aan u huwinayno laxman hilib Isagoo u jeeda ayaa dameerkiisii lafihiisii lasoo istaajiyey. Structurekii haykalkii markuu soo istaagmayna waxaa weeye hilibkii baa la hubiyey. Uma naksuha falama tabayana, markuu u caddaaday, lahu isaga ninkii meesha soo maray ee awal dhakafaarsanaa, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay oo hadda xaqiiqsaday, ana Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, inuu awood u leeyahay. Cadamada Ilaahay ayuu xaqiiqsaday. Ayib, halkaasi marka waa maxay? Waa tusaale Ilahay subxaana wa tacaala cadamadiisa. War kownkan Ilahay o dhan waa cadamo Ilaahay, ha lagu tadabburo. Ayib, haddana tusaale kale oo cadamada Ilaahay tusinaya iyo Ilaahay sida uu wax usoo nooleeya waa tusaalihii shanaad. Waid wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, rabbi, Rabbiyow, arinii, itusi buu yidhi, kayfa, sida, tuxyii, aad u noolayso, almawta, waxa dhintay, waxa dhintay seed usoo noolaysaa. Qaala markaasuu Alle wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, oo miyaadan rumayn miya Ibraahiimow? Iimaankaaga iimaan lagaama helin miya? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qaala markaasu wuxuu yidhi Ibraahim: balaa, haa Rabbiyo, waan ku rumeeyey, iimaan waa liga helay, laakiin maxaad rabtaa? Waa kana, walaakine liyatma'ina, si uu u xasilo, qalbii, qalbigayga. Waxaan rabaa walaa raa'in kaman samic bay yidhahdaan Carabto, qof maqlay iyo qof arkay isku yaqiin ma aha. Walidalika yaqiintu waa darajaat. Marka hore waa maxay? Waxaa weeye cilm alyaqiin baa jira, soo ma? Cilm alyaqiinku waa midka hadda Qur-aanka uu noo sheegay. Cilm alyaqiin baa la yihahdaa, waa yaqiin xaqiiqa, waa cilmi dhab ah oo aanan shaki iyo shubha midna aqbalaynin. Cilmiga waa haystay. Cilmiga ku xogo waan maqalnay, waana yaqiinsanay, waa yaqiin. Ayib, kan ku xogo waa maxay? Cayn alyaqiin baa la yidhaahdaao isha markaad ku aragto waa yaqiin dhab ah wa. Walidalika midda uu raadinayay waa midda walaa raa'in kaman samico, inuu indhihiisa ku arko. Wuxuu yidhi qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Qof arkay iyo mid maqlay isku yaqiin ma aha, isku saamaynna ma aha. Iimaankiisuu rabaa inuu ziyaadiyo. Darajada yaqiinta waxaa ugu dambaysa baa le xaqa alyaqiin. Xaqa alyaqiin waa maxay? Waa markuu qofka uu wixii tastigareeya ama isaga uu tijaabiyaba. Jannada marka hore waxay kugu tahay maqal, waa cilm alyaqiin. Markaad aragto jaxiimana waa la arki, jannadana waa la arki, soo maaha? Ya waxa weeye latarawuna aljaxiim uma latarawunaha cayna alyaqiin. Markaad aragta ishii yaqiin dhabaad bay yaqiinsanayaan. Ya waxaa weeyey aayadihii tilmaamayey markay arkaan anahum waaqicuha, watara mujrimuuna annaara fadannuu anahum waaqicuha. Markay arkaan waxay yaqiininayaan inay geli doonaan, ay ku daadanayaan. Markay ku daataan oy galaan oy cadaabtu jirka ka dhedhamiyaan oy xanuunsadaanna waa maxay? Waa xaq alyaqiin. Wa muslimiintu markay janno galaan oo nicmadii macaankeedii aad dhedhamiso tastigaraysana waa xaq alyaqiin. Ibraahim calayhi salaam wuxuu raadinayay marka cayn alyaqiin buu raadinayay, tuma'niina. Qaala markaas alle wuxuu ku yidhi: fakhud, qaado marka, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiraha xaggooda, afar shimbirood soo qaado. Fasurhunna, fasur, jarjar oo u soo leexi, hunna iyaga, ilayka, xaggaaga. Surtu dhowr macnay leedahay oo hal macno isku ah. Kow, horta xaggaaga usoo leexi. Markuu xaggiisa usoo leexi, waxaa la rabaa inuu horta fiirish afartan shimbirood kalaradooda iyo midabadooda iyo mid walba inuu kala garto. Waxaa la rabaa inuu jarjaro, ya uu cadcad uu ka dhigo. Fasurhunna ilayk, kadibna uma kadib ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur walba dusheeda sare, minhunna, shimbirahan xaggooda, juz-an, qayb ka saar. Buuro agtiisa ahaa bale buur walba qayb ku turo, laakiin wuxuu isku dhex qasay dhiiggii iyo dhecaankii iyo lafihii iyo baalashii shimbiraha iyo hilibkii. Nacam, jazaak Allah khayr. Wixii o dhan buu isku dhex qasay. Afartii shimbiroodoo la isku qasay baa la yidhi kala qayqaybi oo buurahan kala saar. Ayib, uma kadibna udcu, u yeer, hunna, shimbirihii u yeer. Waxaad tidhahdaa: tacaalayna biidni illaah, imaada oo kaalaya, amar Ilaahay ku imaada. Sidaas dheh. Ya'tiinaka, way kuu imaanayaan adiga Ibraahimay kuu imaanayaan, sacyan, iyagoo ordaya oo rooraya oo degdegaya. Shimbirihii mid walba hilibkii iyo dheecaankii iyo lafihii iyo baalashii iyo midabkii iyo wixii o dhan baa isdoonanaya. Markaasaa shimbir walba isagoo ordaya kuu imaanaya. Markuu arkay, Alle wuxuu ku yidhi: waclam, ogow, ana Allaha alle casiizun, inuu yahay mid adkaada oo raaye oo guulaysta, xakiimun, mid xikmad badan oo farsamo badan inuu yahay. Tii hore maxaa lagu khatimay? Qisadii ninkii Casiiz ah maxaa lagu khatimay? Qaala aclamu ana Allaha Calaa kuli shayin qadiir, liannahu shaak buu ahaa ninkaa, wuu shakisanaa. Walidalika waxaa leeyahy markii uu yaqiinsaday wuxuu yidhi: "Ilaahu, waxaan yaqiinsaday wax walba inaad awood u leedahay." Shakigii baa ka baxay. Lakin Ibraahim lam yakun shaakan. Walidalika tadyiilka aayadda, khatimka iyo gunaanadka aayadda, waxaa la yidhi Ilahay subxana xikmadii ya iyo Ilaahay inuu wallahu haalibun calaa amri, Ilahay cid ka rayn karta inaysan jirin, uu guulaysanayo, xakiimna uu yahay ayaa waa maxay la yidhi ogow, ujeeddaa ka dambayso, cibra ku jirto, xikma ku jirto. Walidalika annagana waxaa la rabaa Ilahay aayaadkiisa inaan ku tadaburno, kownkan ku tadaburno, si uu liyatma'ina qalbi. Maxaa yeelay alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa Qur-aanka oo lagu tadaburo oo la akhriyo. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Kuwa Allaha naga dhigo, dembigeena iyo dembiga waalidiinta ma Allaha dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.